Horta shalay waa naga halkan ku ballan qaadnay inaan dadka u jawaabayno, xukuumadda la xisaabtamayo. Cidda ugu horeysa la xisaabtamaysaana ay tahay golaha dhexe, waana waajib dee xukuumaddana anaa oday oo wixii xukuumadda la weydiinaya laga soo noqonaya. Laba koofiyoodba su-aalaha way weydiin kartaan, madaxweyne ahaan iyo guddoomiyaha xisbiga, labadaba xaq baa leedihiin.
Alxamdulilah, waa madaxweynihii qaranka, saddexda xusbiga cadaaladii sinaan buu yahay, laakiin hal baanu ka cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa, waad wada garanaysaa, gobolka Sool baa ka socda. Naag shalay baa kuri Puntland ka timi oo doorasho xildhibaan ka soo weyday baa lay jeeni qaara xisbiga loo tiqaa masaabta dastuurka xisbiga halkuu kaga yaala gadoonay.
Waxaan caddaynayey marka xisbiga ee loo jeedinayo, xisbiga hawluhu waxay noogu qaybsamaan howlo siyaasi ah oo doorashaa. Haddaan ismaqalo, haddii ay tahay doorasho waa hawl kale oo qof leeya. Anigoo xisbiga intaa u soo halgamay, anoo waxaasoo tacaba u qabtay ayaa gardarray ku dhacdo cidaan xisbiga la doortay. Waa hawl miisaankeeda leh, xisbiga iyo guddoomiyaha iyo dad bay u taalla. Arrinteenna waxay noqotay arrin maamul, waa magacow hoggaankii xisbiga iyo xogayii bay ku taagan tahay. Waa dib baa loo baarayaa, waa la hubinayaa inay qaldaman iyo in kale, xaqna waa u leedahay. Taasaa kaga jawaab.
Horta maanta aad baan ugu nasiib badannahay haweenkayagu mar madaxweynahayagii cabashadayadii isagoon hor fadhiya ka jawaabaya, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahay gobolka Togdheer. Run ahaantii waxaan u hadlayaa haweenka gobolka Togdheer. Waxaanu nahay markaan aad iyo aada isu faanino hablo aad iyo aada u qiimo badan, sharaf iyo karaamo badan, kaambeynkayaga iyo ficilkayaga iyo isku xidhnaantayadana aanay cidi gaadhi karin. Mudana madaxweyne, hablihii gobolka Togdheer, Maxamuud Xaashi wuxuu dadku wada gaadhi maayo xilku, waa run, wada gaadhi maayo, laakiin dee ilkalgacalna weli lagumaad soo eegin. Markaanu nahay haweenkii kaambeynarada ahaa ee ogtaysay u dagaalamayeen, runtii gobolka Togdheer xisbiga Waddani lixaad weyn buu ku lahaa. Dee dadkii lixaadkii ka qaaday baanu nahay soo gurguuranaya ku tusay. Marka haweenkii gobolka Togdheer cid maanta xil naga haysa oonu farta ku taagnaa ma jirto. Annagoo nasiibka qirsan, annagoo qadarka Ilaahay qirsan, annagoo waxaanu calaf ku leenahay cunayna, waxaanu mudana madaxweyne ku leenahay bal hoos noo soo eeg insha Allah bismillaahi kariim. Gobolkii Togdheer ee aad garanayso haweenkiisii insha Allah xilal baanu guddoomay madaxweyne u baahannahay deg dega haddii Ilaahay ka dhigo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Qiimaha hablaha Togdheer waxay noo sheegay Hadraawi, waa kii Togdheer baa talakeyga baxaya. Taxilka wixii aad qabateen iyo dagaalkii aad ka gasheen intana xisbigu waa idin ogsoon yahay, waana laydinka mahadnaqaya. Taxilkana xaq baa leedihiino dhaliisha waxaa leh aniga iyo ragga xisbiga kaga jira guddiga fulinta golaha dhexe iyo xukuumadda ee reer Togdheer oo hablaha intaa dujinaya.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, dhammaan xisbiga oo dhan. Madaxweyne, anigu su-aal baan ku weydiinayaa. Reeraha laga yarahay ee gobolka Gabilay degan kuma jiraan golaha dhexe ee xisbiga oo dhan. Markaa waxaad ballan qaaday inaad reeraha sida laga reehay aad wax u qabato.
Waa ansaartii Somaliland, waa ogsoonahay, waa awoowayaashayo inaanu ixtiraamnaa waa lagu waajib. Haddii aanu qaldanay dib baanu isu noqonay.
Ballan arooryaad kaa kac buu leeyahay subaxnimo. Kolley buugga ilaa xalay waa dhoofriyey. Cutubka koowaad waa perfect, cutubka labaadna sida si lamid ah. Meel meel yar baa waxa meel meel yar oo keliya ayaa waxaynu jecelahay xagga toosinta awgeed oo weliba xukuumadda shalayna madaxweynuhu carabka ku dhuftay qodobo aad u wanaagsana. Komishanka xuquuqal insaanka meelaha ay booqdeen aad uma cayina, oo waxa weeye haddii ay tageen bilmetal jeelasha oo kale, inta jeela ay booqdeen, inta qofee ku jirta, weliba taa ayaa sooran cilaajiyada oo kale aad may u qeexin. Waktigeenna dambe ee buugga labaad la soo saarayo arrintaasi inay ku jirto ba aad muhiim u ah. Sababtaan uga jeedaana waxa weeye weliba Social mediaha dad badan oo waxaa jira reer Somaliland oo aada u soo caawiya bulshadeenna. Warka wanaagsan ee ay helaan ee khuseeya arrinta caafimaadka, ee khuseeya baahiyaha biyaha, oo khuseeya baahiyaha nabadgelyada, oo kursiga khuseeya, waxay wax weyn ka tarayaan waxqabadka qaranka ay bulshadeena qane la qabanayso.
Waxaan ahay, magacaygu waa Sitiin Xasan Jaamac. Waxa weeyaan dadkii kaambeynka kula galay ee kula socday ee dhinacaaga ahaa, madaxweyne, meel aad nagaga tagtay garan maayo, waa naga tagtay, soo garan maysid. Waxa weeyaan madaxweyne, meel aan kuu soo marana ma hayno. Dadka waxa weeyaan in khusuusiya kuu timaada. Aniga waxaa laygu idhaahdaa waan galay madaxtooyadii, waan ka soo baxay, ise dowladdii Siilaanyo waxbaan ka ahaa, dowladda waxba kama yihin, soo maad garanin. Madaxweyne, waxaan doonayaa xildhibaan baan doonaya, waxaanan doonayaa kooto yaan doonaya haddii la helo, haddii la waayana madaxweyne safka hore inaad gelisaan doonaya oo aan ku soo baxo. Madaxweyne, aad iyo aadna qiimo badan baad ila leedahay, waanan idin jecelay dhammaantiin dowladda Somaliland, waanan salaamayaa xusbiga Kulmiye, madax iyo mise waxaa leeyahay waa salaamantihiin madax.
Sitiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgankaagiina waa la og yahay. Kollay dad badan baa iga cawdoo la idhaahdo handaraa baad isku xidho laguma helee. Ta xildhibaannimadana waynu halgamaynaa. Doorashadu way dhib badanto, ama waa la soo baxaa ama lama soo baxee. Haddaba waad arkaysa, doorasha ma dhib yaraa, laakiin waa kula halgamaynaa, waayo waxaa tahay ruucadaagii Kulmiye hore ee Kulmiye soo jaaray.
Mudane madaxweyne, anigu waxaa magacaygu waa Fadxiye Muuse Ibraahim. Waxaan ka soo jeedaa beelaha dega gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, wasiir ma lihin, DG ma lihin, digreeto madaxweyne kumanaan soo bixin. Daraadaana waxaanu doonaa tabanay si aad u soo baxdo adigu. Mudane, waxaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaa badan inaad wasiir ama ku-xigeen ama DG noo magacdo. Wabilaahi tawfiiq.
Tahay taladaa iyo tilmaantaa ay soo jeedina way fiican tahay. Fadxiga may maqlaysaa? Walaahi Cabdallah Arab waa reer weyn oo miisaankiisa leh oo odaygii ah oo wax walba waa la jecelahay, laakiin waxay walaal yihiin ku aan waxbaba reebayn oo Cabdallaba wuxuu celi la yidhaahdo kaan wax ilaaliya haddaan la yidhaahdo.
Madaxweynaha ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga, saraakiisha golaha dhexe xisbiga, dhammaan waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa marka laga gudbo, waxay maanta tahay farxad iyo sharaf inaynu shirkan isugu nimaadno, shirkeennina gebagabay noo soo gaaro inagoo nabada iyo inagoo dhammaanteed farxaan ah. Madaxweyne, dee caban maynoo, kolley cabasho waa looga fiican yahay ninka ragga ama dadka oo dhanba. Xilka ku saarana waan garanaynaa culayska uu leeyahay iyo inta uu ballan leeyahay, dadkeennuna intay yihiin. Haddii shirkii lagu qabtay golaha dhexe Boorama, shirweynaha ay muddadu naga xigto aamin doono, maxaa dhacaya ama ma laga yaabaa in lagu qabto magaalada Laascaanood, gobolka Sool?
Raxmaan raxiim. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, gobolladana insha Allahu mid walba ku qaban doonaa. Laascaanood saa tixgelisa aad iyo aad bay dadka u jecel yihiin.